Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbih waman sanna bisunnatihi wasaara calaa nahjihi ilaa yowmi iddiin. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Infiruu khifaafan wathiqaalan wajaahiduu biamwaalikum waanfusikum fii sabiili illaah, dalikum khayru lakum in kuntum taclamuun. Low kaana caradan qariiban wasafaran qaasidan latabacuuka walaakin bacudat calayhim ashuqa, wasayaxlifuuna billahi low istadacnaa lakharajnaa macakum yuhlikuuna anfusahum wallahu yaclamu inahum lakaadibuun. Cafa allahu canka lima adinta lahum xataa yatabayana laka aladiina sadaquu wataclama alkaadibiin. Laa yasta'dinuka aladiina yu'minuuna billahi walyawmi alaakhiri an yujaahiduu biamwaalihim waanfusihim, wallahu caliimun bilmuttaqiin. Darisku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 41 ee Suuratu Tawba ka mid ah. Sulbul mawduuca ama mawduuca aayaduhu ay ka soo warramayeen wuxuu ku saabsanaa una badnaa jihaadka. Kolba khaswad iyo dagaal gaara ayaa taariikhdiisa iyo dhacdooyinka yaabka lahaa ee ka jiray ay suuraddu ka warramaysa. Dagaalkii Beder oo aynu ku soo marnay suuraddaa hore, Suuratul Anfaal. Waxaa kale aynu ku soo marnay dagaalkan aynu kaga warramaynay suuraddan Fatxu Maka iyo Xunayn. Waxaa kale ay suuraddu halkan ka warrami doontaa khaswadii ama dagaalkii la odhan jiray Tabuuk. Sababtiisuna waxa ay ahayd Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii uu Maka ka soo noqday uu xoreeyey, dagaalkii Xunaynna uu ka soo noqday, 6 bilood uu joogay, ayaa waxa uu maqlay aduu dagaalkaa markuu in yar ka joogay baa wuxuu maqlay oo uu ka maqlay nimankii xaggaa joogay Shaam, Dimashiq iyo dhulka ah, oo gaaladii reer Ruum ahaa, ayuu maqlay inay soo duulayaan, ciidan 40,000na ay soo diyaariyeen. Sidaana waxaa sheegay nimankii beeralayda ahaa ee saliiddiiyo raashinka halkaa ka keenayay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam siyaasi weyn buu ahaa, masaalixda iyo mafaasidda iyo wixii dhib jira ayuu markaa aada uga fikirayay. Wax uu dee usii eegtu halkaa usii fadhiyaa ma jiraan. Kolka wuu abaabulay asxaabtii ridwaanullaahi calayhim, ciidan badan buu diyaariyey. Dad munaafiqiina mooyaane waxa kale hadhayna way yaraayeen. Dabeedna waa ku duulay, Ilaahayna waa ku guuleeyey. Wax la dagaalamo markii uu waayey uu cadowgiina jabiyey ayuu soo noqday Rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Markaa suuraddani dagaalkaa dhexdiisa iyo kadib ayay soo degtay. Marka Ilaahay uu ku guubaabiyey ummadda jihaadka, waxaad arki doontaa isagoo ka warramaya dadka ka fadhiistay ee dhagaha ka huwaday arrintaasi ka aamusay ee aan ajiibin amarkaa Rabbi tilmaanta uu siiyey oo ah munaafiqnimo iyo tilmaamo foolxun runtii. Labada arrimoodee suuraddu ay aada uga warramaysayna waxay ahayd sida loola dhaqmayo dadka gaalada ah haddii lala dagaalamayo, haddii lala heshiinayaba. Suuradda qaybtaa hore aynu ku soo qaadanay. Qaybtanina waxa ay ka warramaysaa shakhsiyadda iyo sawirka uu leeyahay qofka munaafiqa ah. Waxaanaad arkaysaa khatarta uu leeyahay awgeed in suuradda inteeda dambe oo dhan lagaga warrami doono, labada aayadooda u dambeeya mooyaane. Markaasaa Ilaahay waxau uhi: infiruu baxa, khifaafan idinka oo fudud, wa hiqaalan iyo idinkoo culus, wajaahiduu ku dagaalgala, biamwaalikum xoolihiinna iyo wa anfusikum nafihiinna, fii sabiili illaah jihaadka ku gala. Daalikum khayrun lakum, kaasaa idin wanaag badan, in kuntum taclamuuna, haddii aad garanaysaan buu Ilaahay. Baxabaa Ilaahay uu leeyay idinkoo fudud iyo idinkoo culus. Markaa waxa uu noqon karaa fudaydkaas iyo culayskaas idinkoo faraxsan iyo idinkoo karahsanba baxa, idinkoo xoolo leh iyo idinkoo fuqaro ahba baxa.
Idinkoo dhallinyaro ah iyo idinkoo odayaala, inta oo dhammiba way noqon karayaan khifaafka iyo hiqaalka. Idinkoo gaadiid haysta iyo idinkoo faramadhan, oo qofku markuu gaadiid leeyahay uu fudud iyo u dheeraynaya, marka uu lugaynayana dee waa culus yahay. Intaasoo arrimoodba suuragal bay noqonaysaa. Fahamka wanaagsane asxaabtu ay fahmeen ee taabiciintu ay fahmeen aayaadka waxaa ka mid ahaa ninka la odhan jiray Safwaan ibnu Camr oo madax ka ahaa Ximsa, meesha laydhaa Shaam ku taalla, ayaa waxaa raacay nin odaya oo gaboobay, dagaalkuu raacaya. Ninkiibaa markaa nin kalaasaa u eegay oo waxau idhi, adeer, dadkii Ilaahay u cudurdaaray baabaad ahayde, oo waadigan gaboobee, maxaa ku keenay halkan jihaadka? Intuu xirribihiisiioo cadkaa kore ama saantaa hore ay ku soo dhacday kor uga qaaday ayaa waxau idhi, Ilaahay baana yidhi infiruu khifaafan wa hiqaalan, idinkoo fudud iyo idinkoo culusba baxa. Dee dadka culusumaa ku jira laygama dhaafin buu leeyahy. Marka saasay u fahmayeen salafkii ummaddan iyo dadkii hore ummaddani Qur'aanka kariimka ah, waaqica nololeedna ay u keenayeen. Maalka iyo xoolaha kama hadhayso, kama hadhi kara jihaadka uu qofku gelayo, oo waa dee duulimaad iyo khaswad shacbiya wey. Sidaa darteed ummaddii oo iyagu yimaada xoolahoodana keena, awood weyn baa soo baxaysa. Awooddaasaanu howlgelinaya rasuulku sala allahu calayhi wasalam si awoodda baatilku meesha ay uga baxdo. Lexejeclada iyo naftuna mar bay wada baxaan baa layidhi. Waa laba arrimood oo qofka ku qaalaya oon loo baahnayn inay kala hadhaan. Taasaa idin khayr badan haddaa garanaysaan. Kutiba calaykum alqitaalu wa huwa kurhun lakum wa casaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum. Aayad kale Ilaahay waxa uu ku yidhi, jihaad baa Ilaahay idinku waajibiyey, dirqina waa idinku yahay, in badan baana waxyaabo aa nacdaan khayrku uu ku jiraa buu Ilaahay leeyahy. Low kaana caradan, shaygaa loogu yeedhaya hadduu noqon lahaa badeecad qariiban dhow, wa safaran qaasidan, iyo safar iska dhexdhexaadoo gaaban, la tabacuuka, munaafiqiintu way ku raaci lahaayeen. Walaakin bacudad, waxaa ku fogaatay calayhim iyaga ashuqatu, masaafadii iyo jiidda la marayo ayaa ku fogaatay. Wasayaxlifuuna billaah, Ilaahay bay ku dhaaranayaan munaafiqiintu. Low istadacnaa, haddii aanu kari lahayn, la kharajnaa macakum, waannu idinla bixi lahayn oo waa idin raaci lahayn. Yuhlikuuna anfusahum, nafahooday halaagayaan markay beentaa sheegayaan. Wallaahu yaclamu, Ilaahay waa ogaanayaa, innahum lakaadibuun, inay yihiin kuwa been sheegaya. Laga bilaabo aayaddan 42aad ilaa suuradda dhammaadkeeda, suuradda labada aayadooda u dambeeya mooyaane inta ka soo horraysa oo dhan waxaynu arki doonnaa iyadoo Ilaahay uu kaga warramayo subxaanahu wa tacaala nimankaa munaafiqiinta ah. Waa 129 aayadood suuraddu. 41-kaa horeynu soo dhaafnay iyo labada aayadooda u dambeeya mooye inta kale haalibkooda nimankaasaa Rabbi uu kaga warramaya. Nimanka munaafiqiintae haddii ay og yihiin Nebi Maxamedow badeecad yar oo dhow, badeecad dhow iyo safar gaaban iyo khaniimaha in la soo helayo, way ku raaci lahaay, laakiin jiidda la marayaa fog. Oo dee nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu Maka imanayey, dee marka Madiine laga yimaadee Maka loo soo socdo 400 oo kilomitir oo wax yar la wey, laakiin kolka Madiine laga taga Tabuuk lagu socdo waa 610 kiilo. Dee kolka laydhaa intaa ciidanku ha lugeeyo, saxaraha lasii dhex maro, isku celcelis waxay qaadanaysaa 10 cisho in lasii lugeeyo. Masaafada intaa la eg ayay ka baqeen. Sida suuradda dhexdeeda aynu ku gaadhi doonnana waxay lahaayeen laa tanfiruu fi lxar qul naaru jahannama ashaddu xarra. Iyagoo isu dardaarmayay lahaayeen kulaylka ha u bixina, dhulku waa kulul yahay. Ilaahay baa u jawaabo waxau idhi naaru jahannamaa ka sii kulul leh. Hadday kulaylkan ka baqeen, jahannamaa ka sii kululoo loo wado iyaga. Halkan waxaynu ka faa'iidaysanay arrin Ilaahay uuna barayo oo ah shay waliba oo ama qaali ha aada ama rakiis ha aadee qiimihiisuu baxaa. Markaa nimankani wax xataa waaqica nololeed aan ka jirin bay baadi doonayaan, wax qaaliyana way doonayaan, qiimaha ay ku iibsanayaan inuu jabnaadana way rabaan. Dee layskuma helo labadaa. Haddaad iminka suuqa gasho oo alaab qaaliyaan urursan, alaab qiimo badan baan urursanaya aad tidhaahdo, waa inay qaali noqotaa. Ka iibinayaana kaa yeeli maayo, qof kaloo bani aadamina kaa yeeli maayo. Oo Ilaahay muxuu kaga yeelaa? Inay wanaagna helaan, naftoodii iyo maalkoodiina ay haystaan. Markaa sunnadii bay khilaafsan yihiin iyo nidaamku siduu ahaaba. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa xusaya, waxau lahaa alaa ina silcata Allaahi haaliya War alaabta Ilaahay waa qaali buu lahaa, waa janno. Waxaa lagu helaa nafta iyo maalka oo qofku uu bixiyo oo horta uu quudho. Waxa ay ku dhaaranayaan, Ilaahay bay ku dhaaranayaan buu Rabbi yidhi. Haddii aanu kari lahayn dagaalka waanu idin raaci lahayn, laakiin waanaan karayn. Naftooday halaagayaan, beentaa ku halaagayaana Ilaahay baa ogsoon inay been sheegayaan. Oo waxay odhan jireen dagaalkaanaan karayn, waayo dee waxaanu nahay niman iska tabcaansan, aan sahayna haysanin, xoolahooduna wixii ay haystaana baylahsan yahay. Ilaahay baa fashilay oo inay been sheegayaan dadka u caddeeyey tabaaraka wa tacaala. Idaa jaa'aka almunaafiquuna qaaluu nashhadu inaka larasuulu Allah wallahu yaclamu inaka larasuuluh wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Sida suuraddaa Ilaahay uu ku sheegay, qad samic jiskaa ku jirta, nimankii munaafiqiinta ahaa markay ku yimaadaan waxay odhanayaan markhaati waxaanu ka nahay rasuulkii Ilaahay inaad dadkana u sheegayna. Taana ma qabaan. Nebi Maxamedow, Ilaahay waa og yahay inaad rasuulkiisii tahay. Waxa uu isaguna ummadda u caddaynayaa munaafiqiintu inay been sheegayaan. Cafa allaahu canka, Ilaahay waa kaa dhaafay Nebi Maxamedow, lima adinta lahum, maxaad ugu oggolaatay iyaga inay ka hadhaan dagaalka, xataa yatabayana laka, ilaa ay ku muuqdaan aladiina sadaquu, kuwa runta sheegay, wa taclama alkaadibiin, oo kuwa beenta sheegayana aada ogaato, wa maca cilmika lilkaadibiin. Rasuulka way imanayeen sala allahu calayhi wasalam markuu abaabulaya ciidamada ee uu kicinta iyo abaabulka ku samaynayay mujaahidiintii asxaabta ridwaanullaahi calayhim, oo dee cadowga xaggiisa loo socdaana waa runtii cadow aad u fara badan, 40,000 oo ciidana ah. Ciidanka nebiguna waa ka yaryahay intaa. Markaas si aanay ummaddu u biiqbiiqin oo aanay u kala hadhin ayuu wada kaxaynayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka intay munaafiqiintu u yimaadaan ayay cudurdaaro badan soo qadimi jireen. Mid yidhaha waxbaa iga buka, mid yidhaha anigaaba xanuunsanaya, mid yidhaahda hawlbaa igu furan. Cudurdaarray Nebi Maxamed oo naga fasax bay odhanayeen dagaalka. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam dee qofka uu arko isagoo mooral ahaan soo taagan wuu iska daynayay, maxaa yeele kani dee inuu hasiime iyo jabitaan horseed ka noqdaaba iska suuragal ah. Ilaahay baa haddaba ku canaantay, canaan oo laga horraysiiyey cafis. Cafiskaa loo horraysiiyeyna waxa uu ku samaynayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam dejin iyo qalbi qaboojin. Marka la yidhi waaba lagaa dhaafo oo wax lagu haystaa ma jiree, dee inaad u idanta nimankaa ma ahayn, kolka la yidhi dee arrinkiiba waa dhammaaday. Nebigana dadaal bay ka ahayd iyo ijtihaad ee waxii uu khilaafay may jirin. Ilaahay waa kaa cafiye, maxaad ugu idantay? Xataa yatabayana laka aladiina sadaquu wa taclama alkaadibiin, ilaa ay ku kala caddaadaan kuwa runta sheegaya iyo kuwa beenta sheegaya. Haddaba aayadahan soo socdaa waxay tilmaamayaan qofku waxa uu ku garan kara nebigu beentiisa iyo runtiisa. Innamaa yasta'dinu, waxa Ilaahay u leeyay laa yasta'dinuka, kuma idan weydiisanayaan, aladiina yu'minuuna, kuwa rumaynaya, billaahi walyawmi alaakhir, Ilaahay iyo aakhiro, an yujaahiduu fii tarki an yujaahiduu, inay dagaalamaan, biamwaalihim wa anfusihim, naftoodiiyo xoolahooda inay ku dagaalamaan, taasoo ay iska daayaan fasax kuma weydiisanayaan. Wallaahu caliimun bilmuttaqiin, dadka cabsanaya Ilaahay baa ogoo kuu sheegaya. Dadka Ilaahay iyo aakhiro rumaysani Nebi Maxamedow markay jihaad noqoto naf iyo maalba way ku gelayaan, laakiin kuma odhanayaan fasax nasiih aanu xoolaha iyagana la hadhno annaguna aanu iska joogno. Iyaduu Nebi Maxamed baxay calayhi salaatu wasalaam, taas iyaga kama suurowdo. Dadka muttaqiinta ah ee cabsanaya weey Ilaahay baa kaaga warramaya oo kuu sheegaya. Markaa an yujaahiduu, karaahata an yujaahiduu, inay dagaalamaan, biamwaalihim wa anfusihim, xoolahooda iyo naftooda inay ku dagaalamaan iyagoo taa karaahiyaysanaya, idan kuma weydiisanayaan oo kuma odhanayaan na idan oo na fasax, taa ma laha iyagu. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala addoommaha kala yaqaana. Oo haddaa idanka yaa weydiisanaya? Dee dadka munaafiqiinta ahe qalbiga ka xanuunsanaya, qalbisamidu ka maqan tahay, kuwaasaa idan weydiisanaya. Waa kan Rabbi sheegaya, aayadahan dambena ku sifaynaya. Darisku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.